Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowow TV-ga madaxa bannaan ee DC 24 TV. Magacaaga saddex?
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowey walaa, aad baa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdifataax Shawr Cilmi.
Cabdifataax, sida dhowaan baad la socotay ama maalinkii shalay ahayd ee Jimcihii, dalkaynu jaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Cali Khayre, waxa uu soo saaray war saxaafadeed ah inay ka soo horjeedaan heshiiskii Somaliland ay la gashay shirkadda DP World. Uu ku tilmaamay weliba inay shirkaddaasi tahay shirkad si Soomaaliya si tuugaaleysiya wixii uga saxeexatay. Weliba ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay, uu yidhi, yani haddaan anagu saxeex haddaanu annaga na soo marin, shirkad kastoo annaga aanna soo marin dhulka Soomaalidu ay degto ama Somaliland iyo sida isagoo hadalka u dhigay ilaa Soomaaliya, waxba kama saxeexan kartaan ama wax horumara ay ku samayn karaan oo annagu aanan ogeyn ma jiro. Marka adigu ka dareen ahaan, ka muwaadin ahaan, hadalkaas?
Laba waa laba arrimood. Midi waa sharikadda DP World iyo heshiiska inala gashay, midna waa Soomaaliya. Anigu markaan kala qaadante sharikadda DP World u gudbo, sharikadda DP World dee waa layna maal gashan karaa. Waddankeennana xaq baynu leenahay inaynu sharikado maal gashada keenno. Laakiinse waxaan u arkaa anigu iminka Itoobiyana part qayb bay ka tahay. Sida ownershipka ayay Etoobiya heshiiskii qayb uga tahay. Innaguna dawlad la aqoonsan yahay ma nihin. Mar haddaynaan ahayn dawlad la aqoonsan yahay, waxay ahayd in heshiisyadeenna marka horeba waxa la soo mariyaa internationally, sida sharciga caalamku dhigaya, waxa Soomaaliya la soo mariyaa. Weli Soomaaliyanu ka tirsannahay. Sanduuqa horumarinta Somaliland waxaa soo saxeexay Madaxweyne Xasan Sheekh. MOU-gii kan iminka laga hadlayo DP World Xasan Sheekh baa saxeexay. Haddaynaan indhaas ka tuuraynanaan dee godmalac ku wareegaalisanayn, collateral waxay naga lahaa dowladda Soomaaliya. Laakiin iminka waxay u muuqataa Etoobiya inay collateral naga tahay. Dowladda Soomaaliyana dee midnimada shacabka Soomaaliyeed bay taagantay. Meel recognition ku helnay oo laleeyahay aqoonsi buuxaa ku hesheenna ilaa hadda ma haysano.
Haddii mar saxiixii dhacay ee lasoo heshiiyey ee shirkaddii DP World intay mas-uuliyiintii Somaliland ay Imaaraadkii tegeen ay la soo saxeexdeen, sababta Soomaaliya markii hore uga hadli weyday ee iminka uga hadlaysaa maxay?
Soomaaliya markii hore Xasan Sheekh bay ku beegantay. Dowladdu transitional period bay ku jirtay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh wuu saxeexay. Farmaajo wuxuu yimi isagoo aan joogin qadar yar baa ayuu la kulmay. Political crisis buu ka baqay, wuu iska daayey. Iminka agreementski caadiga ha la kala saxday. Memorandum of understanding bay markii hore ahayd, iminka agreementski caadigaaba la kala saxday. Dee mar hadday Soomaaliya aynu ka tirsanay inaan weli ictiraaf qaadan, ma inaynu runta isu sheegnaa muhiima, aynan weli caalamka ka helin oo mashaariicdeennii inoo imanaysa soo saxeexayaan, dee dowladda Soomaaliya inay ka hadasho xaq bay u leedahay. Ka shacab ahaanna waxaanu aaminsannahay waddanka, horumarka waddanka kama soo horjeedno. Haddaanu dhallinyarada iyo aqoonyahanka waddanka nahay, kama soo horjeedno horumarka waddanka, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa wax kasta oo sovereigntyga waddanka dhaawac ku keenaya. Etoobiya sida ownershipka u saxeexaysaa, ay partner uga tahay DP World u saxeexaysaa, haddii la doonayo subcontract la sii siiyo, innaga inay naga si qaatahe, customer bay inoo tahay innaga. Laakiin inay innaga share inaga qaadato, ay share innaga inala mida ay qaadato, annagu fekerkaa waannu ka soo horjeednaa, ma aaminsanin. Haddii ay wax saxa tahayna, waxaan doonaynaa sifo sharciya ka in nalooga dhaadhiciyo, inuu madaxweynuhu details ka bixiyo, in baarlamanka la hor keeno oo sharci dejintii la hor keeno, in si caadiya loo ansixiyo, in dadka loo soo bandhigo. Ilaa hadda waxaad mooddaa wax kolba meel madow lagu huursanayo oo shacabkana badh laga qarinayo, saxaafaddana badh loo soo daynayo. Marka waddankani annagu ma og developmentska waddanka waan ogolahay ka dhallinyaraan.
Wasaaruhu hadalkaa uu yidhi ee uu yidhi shirkaddu ilaa annagaan
Ra'iisul wasaaruhu hadalkaa uu yidhi, I think waxaan qabaa inuu ku saxsan yahay. Maxaa inoo diidaya inay Soomaaliya inagaasho Itoobiyana aynu ma taas ma suuragal ba? Soomaaliya weli waynu ka tirsannahay, taas shaki kuma jiro. Itoobiyana way saxeexaysaa, kii Soomaaliyana waa diidaysaa, kanna waad ogolaanaysaa. Marka anigu hadalka ra'iisul wasaaraha sax baan u arkaa, because of waxa weeye weli waddan aynu ka tirsannahay baynu nahay. Iyagaa wixii international law la soo mariyaa, international agreement aynu gelayna iyagaa la soo mariyaa, iyagaa inoo saxeexa. Ka baqan mayno dhallinyar ahaan iyo ka aqoon-yahanaana ka baqan mayno wixii waddanku u baahan yahay iyo dhaliishiisa in laga hadlo. Dadkiina waxaad moodaaba inay ka baqanayaan, ay leeyihin Etoobiya caynkana, Etoobiya sidana. War Etoobiya waddankeennan jaar baynu nahay, jaarnimada waynu ku ixtiraamaynaa. Dhaqaalaha ugu badan Etoobiya innaga iminka marka la eego, dhaqaalaha ugu badan Etoobiya innaga inaga saxaraysataa qaadkeeda. Maxaynu kaga bedelanay innagu? Ilaa hadda laysma weydiin waxaanu kaga bedelanay.
Aad baa.
Thank you very much. Waa mahadsantihi. Clipkaasaan doonaya inaad iigu soo dirto WhatsApp.